Awalan, waxa mahadoo dhan ay u sugnaatay Allah inoo suurtageliyey inaynu maanta isku nimaadno xafladan qiimaha leh ee runtii sharafta ay ka muuqato oo tilmaamaysa qiimihii iyo qaabkii wanaagsanaa ee wareegga hore inoogu dhammaaday. Ciyaaruhu waxyaaba ay muujiyaan waxaa ka mid ah isdhexgal baa ka mid ah, in bulshadu isdhex gasho. Waxaa ka mid ah in caafimaad iyo laga barto runtii farsamooyin fara badan. Waxaana dhallinyarada ciyaaraysa ku gobaabinayaa in qofku ku dadaalo akhlaaqda tiimkiisa, akhlaaqda shakhsiyaddiisa, akhlaaqda tababarihiisa. Waayo kubadaha marka la ciyaaraya, laacib kasta haddaad tahay, waxa ugu mudan haddaad akhlaaq leedahay unbaad meel gaadhaysaa. Runtii ninka ciyaartoydana waxaa laysku daraa, inta badan laysku dayaa hadduu laaciba in laga xanaaqsiiyo si kubadda uga lunto. Qofku hadduu dulqaad leeyahay, hadduu leeyahay nin dhowrsoon, hadduu leeyahay nin runtii samir badan oo jallaafooyinka iyo qabqabsiga lagu sameynaya kubaddu u dulqaata, waxaa laga yaaba ciyaarta iyo techniqueska wataa inaanay ka lumin. Waxaa halkan inooga muuqda inay inooga soo bixi karaan waxyaabaynu u qabanayno koobkan ama shirkad ahaan aan u maalgelinaynay. Waxaa idin da'yarteenna la isbaro lana muujiyo awoodda iyo qiimaha aynu ciyaar halkaynu ka taagannahay. Waa tartankii ugu weynaa ee Somaliland laga sameeyo ay ku kulmaan kooxaha heerka koowaad, labaad iyo saddexaad oo ziya. Waxaa kaloo halkaa inooga soo baxay inaynu heli karno ciyaartooy qiimo badan leh oo runtii awal qarsoonaa inay soo baxaan. Waayo tiimamka iminka sidoo kale ragga ku jira waxaa laga yaabaa in la qaato berri oo rag badan ay ciyaaraha soo galaan. Waxaynu wareeggan u qabanaynaa inaynu gaadhno ujeeddada aynoo lehnahay oo ah in la helo national teamkii dalka in laga hela waa muhiim. Waayo meelahana laga soo saaraa, walow tartankuu kooban yahay sanadkan oo gobolka Maroodijeexo gobol ballaadhana ay kooxuhu ka jiraan, haddana runtii waxaan wasaaradda iyo ku adkaynaya inaynu wixii dambe qaabkiiba loo gudageli lahaa gobollada in la ballaariyo oo tiimka ciyaarahan heerka koowaad aynu ka dhigno ciyaaro ballaadhan oo dhammaan gobollada waaweyn ay ka soo qayb galaan, si waxaan macnaha uu leeyahay aynuu gaadhno. Runtii waxaan aad iyo aad halkan ugu bogayaa una bogaadinayaa ciyaartoyda iyo cid kasta oo runtii ciyaartan muujisa adkaysiga. Qaladaad kubaddi way leeyihiin, qalad badan wuu imanayaa, ganaaxyo badan baa dhici kara. Maxaa inoogu wacan? Waxaa in la weydiiyo waxyaabaha ugu wacan wax ka mid ah, weli maynaan qaban wareeg dhammaystiran oo garsoorayaashoosii iyo guddidii anshaxaya wax alla wixii oo dhan lihi dee dalka kama hirgelin weli. Dhallinyaradan yaryar waa niman yaroo imika soo koraya. Waxaa laga yaabaa inaanay meelo badan oo garsoor badan iyo maxaa lagu sameynayo nidaam fara badan inaanay ka ciyaarin baa laga yaabaa, inama yaroo dhalinyaro iyo xaafad jooga. Laakiin kubadda waxaa loo baahan yahay inuu qofku shuruucda hogaansano. Marka la doonayo qofku inuu meel gaadho, markaad inaad magacaad yeelata aad doonayso ood soo kacdo ood bulshada dhex gasho, waxaa laga maarmaana inaad la timaado dulqaad iyo wax kastoo sharciya inuu ku qabanayo. Markaad taa gaadho baad meel gaari kartaa. Waayo sharcigu waa waxayna kala hagaya, waa waxa quruxda kubadda u yeelaya, waa waxaynoo runtii inoo muujinaya inaynu noqono dad dhibirsan oo dhowrsoon. Waxaan halkaa ugu adkaynayaa, war sharciga iyo kala dambaynta iyo ciyaaraha in loo hogaansanaa waa waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaartoyda iyo garsoorayaasha iyo tababarayaasha halkan fadhiya inay kooxda ku soo dhisaan. Qof qof iska xanaaqaa jira, qof qof dulqaad yar baa jira, qofkaa gaar ha loo sheego, ha la waaniyo, waayo nama yaroo taf ayaa ku jira meeshii. War inaynu wixayni hore wax ka bedelno, wareeggii dhammaadaaba inuu wax inoo kordhiyo, wareegga dambe aynu la nimaadno inagoo qaladkeennii iyo wax isqabqabsigeennii iyo jaafashariqii soo dhammaaday inaan runtii nimaadno. Waxaan shirkadda iyada ka go'an Telesom inay runtii wasaaradda garbar taagnaato. Muddo badan baan wasaaradda runtii la soo shaqaynayna oo dalka oo muddooyin fara badan, iminka dhowr iyo toban sannadoodba intaa wasaaraddu jirtayba, runtii wax badan baanu kala qabano koobaba. Maalinba meel baynu gaadhanaa, dhaqaalihii dalkaa koraya, farsamadeennii baa koraysa, waa aragnimadeennii baa koraysa. Runtii tartaradan iyo tartara ka badanba, tartan ka badanba inaynu qabanno waan rajaynaynaa. Wixii wasaaradda aanu ka qaban karna ee ama dhaqaalaha ha noqoto ama farsamaha ha noqoto ama sidaa imikaba la sheegay haddaynu safarro u baxayno iyo hadday noqotoba, wixii runtii xaggayga diyaar baanu ka nahay. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa, aad baan idin mahadsantihin.